Shirkaddan Samadi, shaqaale weynaha horumarinta reer miyiga iyo kasoo qaybgalayaasha kaleba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa shirkaddan Samedi oo ay nala joogaan mas-uuliyiintii shirkadda oo inuu ku deeqay muddo 3 maalmood ah inay halkan seminaar inoo ku qabtaan, ay kor ugu qaadayaan aqoonteena. Runtii aad baan usoo dhaweynaynaa, waadna mahadsantihiin. Muddadu waa 3 cisho. Saddexdaa cisho waxaa loo baahayay in laga faa'iidaysto. Qoladan muxuu ahaa profesorku uu ku sheegay dhalinyaradana, runtii aqoon baa ku duugan, aqoon weyn baa ku duugan. Waa dad dhisan runtii, waadna arki doontaan muddada 3da maalmood aad la joogtaan aqoontooda. Waa dad u diyaarsan wasaaraddan ay u magacaaban yihiin, wayna ogyihiin hawl ballaaran inay sugayso, waayo wasaaraddan waa wasaarad cusub, caalamkana waad ogtihiin waa wasaarad ka jirta oo ballaaran oo runtii innagana dalkeena laf dhabar u ah. Waa wasaaradda keliya ee aan aaminsanahay inaynu dalkeenna ku fadhino oo ah dee xoolaha Ilaahay ina siiyo inuu ku manaystay. Waad ogtihiinoo dee inaan xoolaha haysan dee ma joognin, muxuu ahaa isheeg magaalooyin iyo meel kale. Profesorkuna si fiican buu uga sheekeeyo, wuxuu yidhi waxaa magaalooyinka waagii hore la oran jiray waxaa soo galay dad cayr ah oo reer miyiga waxay ku caayi jireen reer magaalka, cayrtii baa magaalada degtay. Runtii qaniyiintuna dee markaa waxaa loo arkayay inay ahaayeen dee dadkii reer miyiga, waana yihiin xaqiiqatan. Marka runtii dadka reer miyiga ah, dadkii muxuu ahaa ku hagi lahaa kor u qaadistooda aqooneed, horumarkooda, sidee halkaa iyagoo jooga u heli lahaayeen caafimaad, u heli lahaayeen biyo, u heli lahaayeen horumar, innagaa laynoo ka baahan yahay inaynu abuurno, maadaama aynu nahay wasaarad cusub oo dadka qaybtii meelaha ayna kaga xantaan oo yidhaahdaan maxay qaban doontaa wasaaraddu, de waaba loo jooga, waxaa looga looba joogayo wasaaraddu waxay qabato waa la arki doonaa. Markii la arko bulsho hore u socota, muxuu ahaa markii la arko dhaqdhaqaaqeena iyo horumarkeena iyo waxaynu qaban doono insha Allahu tacaala. Waxaa inoo ballanah sidaa laga sheekeynayey profesorka ay ka hadlayeen, waxaa loo baahan yahay si ixtiraam leh in looga faa'iidaysto waqtiga yar ee ay nala joogaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana inoo furan yahay muxuu ahaa seminaarku. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.